وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون.
Kana wuxuu u bixiyey akaabira mujrimiiha, deegaan walba dadkiisa dembiilayaasha ugu waaweyn. Wakadalika jacalnaa fii kulli qaryatin, magaalo walba iyo deegaan walba waxaanu yeelnay akaabira mujrimiiha, magaaladaa dembiilayaasheeda kuwa ugu waaweyn ayaa dhex yuururay. Dalob shaqadoodu waa maxay? Xoolahoodii bay ku mahadnaqayaan, maxay samaynaya? Ila waa mujrima, mahadnaq ma jire. Liyamkuruu fiihaa, magaaladaasay shirqoolayaan. Waa makriguna wuxuu caadiye weeye dadka had iyo jeer Ilaahay u nicmeeyey markay gaaloobaan ifsaadkay ka shaqeeyaan. Aqoontoodu dalkiiyo dadka lagu fasaadinaya, adduunkooda dadkiiyo dalka lagu fasaadinaya, awooddooda caalamka lagu kharaabinaya. Makrigoodu mid yarba maahaba, siduu Ilaahay caddeeyey: wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaal. Buuruhu dhaqaajin gaadhaydaa Ilahay ui shirqoolka iimaanlaawayaashu, kuwa akaabirulmujrimiin, dembiilayaasha waaweyn ee dalalka joogee duunyada joogee kufriga horkacaya, shirqoolkoodu waa mid isdaba taxanoo wakhti dhow iyo wakhti dheer leh. Ilaahay baa kala tuuraya subxaanahu wa tacaala. Wayamkuruuna wayamkuru Allah wallaahu khayru lmaakiriin. Haddaanu Ilaahay kala tuurayn miyaa la ina arki laba laha? Ummadda islaamka iyo diinta islaamka makriga iyo shirqoolka loo dhigo oo mid loogu talagalay in waxba soo kala adhin, laakiin dadku Ilaahay bay leeyihin oo diintu Ilaahay bay leedahay, saasaa lagu badbaadaya. Adiguna taa aamin,